Hadaa isdhoo keliga keliga nafis ma nafisi karo. Waxaa ku suganaya ma ogidin, idinkana waa yacaysan maalin kasta ilmahaagii waa dayacday. Lifekayga iska ilaali. Maalin kasta waxaa igu dhah waa nafisayaa caawo.
Abaayo.
Oo caadi baa ahay abaayo, caadi baa ah, dhib ma jirto, waa iska nafisayaa, sheekeynayaa. Idinkana waxay dhahdaan maalin kasta ilmahaagii waa dayacday, ilmahaagii waa dayacay, maxaa u baxday? Waa baxayaa because inaa waasha ma doonayo. Jarmalka maalin 1000 jeer baa idiin sheegay, gabar baa jirta hadda ka hor ilmo laga qaatay. Maalin bay soo wacday, waxay u tiri Caasho, Caasho, waxay dhahday maxaa sameeyaa, ilmahaygi baa laiga qaatay, maxaan sameeyaa si usoo ceshta? Waxaa ku dhahay haddaa aqaan waxaa sameysid anaa sameyn lahaa. Waxaa kuu sheegay haddaan garanaya anaa sameyn lahaa baa ku dhahay baayo, laakiin waxa kaliya ku sheegay waxa weeyaan maskaxdaadii ilaashaa waalanin. Haddaa waalitid meeshaan cidna kuma kala jeclo. Gabadhi taladayda may qaadanin because dadka hadalka ma qaataan. Waqti Soomaalida haddaa ku tiraa dhakhtarka tag, waxa kuu malaynaa inaa leedaha waalan tahay. No, inaa waalan tahay looma tago dhakhtar. Hadduu stress kugu dhaco dhakhtarka kaniiniyaal baa la qaata. Maalinka dambe waxaa arkay gabadhiyo waxaa arkay jidka taagan oo qaawan, dhaxanta dhacaysa, ayadoo winter lagu jiro, gabadhiyo qaawan wadada taagan oo waalan, timaha saa yihiin jinni ku dhacay oo wareersan. Cid ka naxaysana ma jirto, qof bini aadana oo ka naxayo. Ilaa haddana inay waalantaa dhici karto ma ogi. Gabadha Bahnhofka München bay taagnayn maalintii, qof ka naxayo malaan. Gabadha markaas arkasa saa u fiiriyey, aniga anaa ku dul ooynaysa saacadan. Waxaa isdhahay tan booskeeda haddaa gabadhaasoo kale noqotid oo waddada istaagtid, yaa kaa dhixi doono? Qofna kaama naxayo. Aniga markaa Jarmalka joogay dhakhtar baa tegi jiray, kaniini waa iska qaadan jiray, stresska ka qaaday. Haddaa seexan waayo kaniini waa soo qaadan jiray, waa ku seexan jiray. Kaniiniga depressionka qaadanayay. Hadeertaan Afrika saa oo imaada kaniini ma haysto because kaniiniga qaadan jiray meeshaa lagama helo. Dhakhtarna ma balahan baa tiri ma ogi. Markaa tagtid ba dejiye liq, hebelow liq, wax aan fahmi waayo. Muqdisho horta waaba ka yaabo dejiyaa la liqayaa lagulahaa, waa ku dhiman gaara, wadnaha dhan ay xanuunay. Kaniinigayga aa qaadanaya way iga dhamaaday, ma seexdo walaa maskaxda dhiig inuu iga furmaan ka baqay aa dartaan because stress baa idilay. Aniga stress baa idilay. Maalin kaste saa isku tiirinaya because waxaas dhaadaa oysid dadka waxay ku dhayaan lacag bay rabtaa. No, ani lacag ma rabi, laakiin inaan nafisa rabaa. Bini aadan baa inaan nafisaa rabaa because haddaa nafiso istiraax baa dareemaya, istiraax baa dareemaya oo buuqii waxay haya way iga yaraanayaan. Ani waagi hore markaa ooyi jiray caadi baa noqon jiray, buuq dhan way iga yaraan jiray. Hadda waa aragtaa, fiiriya. Ani markaa waddo arka waa yaaba, beenini ma sheegayo because ayadoo ilmaheeda haysato misaa u wararta. Aniga ka warama saddexdeyda, kow, labo, saddex. Markaa soo booqda ilmahayga Cabdiraxmaan mooyaane kuwa kale ima yaqaana, oo iga cararaan, niyada iga jabto, qalbiga dhanaa dhashi dhahaa. Qofka asagoo ilmihiisa haysto bay ooyayaan dadka, ayagoo ilmahooda wax yar haddii la dhaho dadka qaar way waalanayaan. Wax yar haddii lagu sameeyo maskaxdooda way ku dhufanayaan. Aniga ka warama, ani beenni ma sheegayo, maadaama oo hooyaday soo korinin waxaa jeclaa ilmahayga inaan korsado, ilmahayga inay agteyda ku koraan baa jeclaa. Ma jeclaan ilmahayga inay iga fogaadaan. Haddaan rabo ilmahayga inay iga fogaadaan, Soomaaliya gelin lahaa. Waxaa jeclaa inaan korsado, inay ila noolaadaan. Aniga cuqdad baa dareemaa haddaba, anoo qof weyn ah oo cidna u baahnayn, haddana Markaa arko qof kaleeto waalidkiisa iyo say isku jecjecel yihiin, aniga cuqdad baa igu dhacda. Wallahi waa ka maseeraa runta haddaa sheego. Wallahi billahi talaa waa ka xumaadaa, because waxaas ani ma helin. Waxaan jeclaa ilmahayga aabaha muhiima, laakiin inaa booska hooyay aaboo buuxiyo, inaa agteyda joogaan, inaa aniga ila noolaadaan, wax kastay u baahan yihiin aan u sameeyo, aysan dareeminba inay markay weynaadaan inay dareemaan hooyo jecel inay haystaan, ay igu nafisi karaan, ay wax walba ii sheegan karaan inay haystaan baan jeclaa. Laakiin Ilaahay ma qorin dee, Ilaahay ma qorin. Ilaahay wuxuuse qorin miya aniga miyaan samayn karaa? Ani nolosha miyaan doortay? Waxaad igu caayaysaan ani maa doortay? Maanaa doortay? Maanaa dhahay Ilaahayow noloshaanaan ku qanacsanahay igeli miyaa iri? No, ani ma ku qanacsani. Ani xataa marabi inuu maskaxda iga xanuunto, marabi inaa stress dareemo, marabi waxaan dhan inaan dareemo ma jecli. Laakiin wax way haystaan, Ilaahay baa iga saari kara dee. Waad igu caayaysaan, ilmahaagii baa dayacday, gaal baa haysta. Qaar waxay iisoo qoraan gaal baa wasaya ilmahaagii. Qaar waxay iisoo qorayaan ilmahaagii doofaar baa cunayaa. Qof walba wuxuu niyadiisa ku jiro iisoo qoraya markay rabaan inay caayaan dadka, waxay rabaan bay iisoo qoraan. Lacag anu ma baahni, keliya waa nafisayaa baayo. Hadda libaaxaasa iisoo dirtay 30-ka beriyo soo socotaa laigu caayaya. Walaal iga daa, Ilaahay haddaad taqaanid wax damba baa iisoo dirina, because walaal waa dhibsaday. Ilaahay baa idilaya. Lacagta reerkayga i siiyeen baa xaggaas Soomaalidoo dhan baa TikTok lacag ka qaadata. Nimankoo dhan way tuugsadaan, habeen walba koon baa dadka u taala lacagtooda, cidna ma aragto. Reerkayga lacagta i siiyeen, ani reerkayga cimaamadka ii dejiyeen ay i siiyeen. Maalin kasta haddaa galaas biyaa cabo waa laigu caayeeya, dirac haddaa soo gato waa laigu caayeeya, haddaa diyaarad raaco waa laigu caayeeya. Sida inaan noolaan jirin camal. Lacagtaas before lacagtaas ma nooleen miya ani? Lacagtaas horteed ma nooleen miya ani? Dhar ma gadan jirin miya ani? Ma duuli jirin miya ani? Ma idinkaa i keenay Yurub? Ma idinkaa lacagta iga bixiyey? Ma idinkaa dharka ii gadaa? Ma idinkaa cuntada isiin jiray? Soo ma noolaan jirin? Yes, niman rag ah oo jabro khaniiska jabro ugu weyn uu u horeeyo habeen walba TikTok ay ka tuugsadaan. Habeen kaste waa tuugsadaan, xaggaan bay ka dawarsadaan. Dawarsiga ayaga sameynayaan ma arkaan. Lacagtaan ay tuugsanayaan ayaga ma oga. Waxay u malayaan in ayaga inay shaqaystaan, laakiin qof kale haddii lacag la siiyo, haa, lacag buu qaatay, lacag way kuu xisaabinayaan sida in ayaga lacagta jirkooda kasoo godo ayaga ku siiyaan camal. Lacagta ina ayaga ku siiyaan camal ayay kuu xisaabinayaan. Marka walaal waa iska daaya, ani TikTok lacag uguma baani, laakiin walaal waa nafisayaa. Walaal Ilaahay baa idilaya. Aniga isma geegeejin karay, balaayaa loo jeedin, dadaan arkaynin. Commentiga waxaa qora miyaan u jeedaani? Ma agteyday joogaan? Hadday caayaan ma waxaan iska dhihi karaya waryaa maxaad ii caayaysaa? Hadday amaanaan ma waxaan dhihi karayaa thank you? Miyay ag fadhiyaan? Iskama geejin karo. Waa daalsaa isku geejinayo iskulaha. Dadka way ku caayayaan, way ku caayayaan. I don't care waxay caayaya, ayagoo taalaa dambiga iga yareynayaan. Laakiin walaal macaan, caawa Huda Amuun Ilaahay jannadii ha geeyo darteed baan u ooyayaa, because waxa soo xasuustay noloshaydii iyo xaaladahaygii. Ma ooyi jirin awal, way igu adkeed inaan ooyo. Ilinta indhahayga miyay ka dhamaatay? Ma aqaani, maba ooyi karaba ani keligay intaa meel fadhiista. Xitaa waa hore igu dambeysaa ooyo. Oohintii baa idiiday, maskaxda ay xanuuneysa. Caawa fiidku hurda ay qabatay, laakiin ma seexanin. Walaal macaan, dadku waxay dhahaan.